Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaama akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Waa anigoo ah walaashin Udgoon oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey ama akhyaarey, hadba sidaad u taqaaniin, maanta sheeko yaroo qiso ah baan inkiiga sheekeynayaa oo wiil walaalkay ah uu ii soo diray, uu ugu yiri la wadaag asxaabtaada, dhegeysi wanaagsan. Please, markaa soo booqatiin channelkaygana, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa dhankiina, intaa iigu dadaala hadduu Ilaahay idmo. Marka sheekadana sida tanay ku bilaabanaysaa. Sagaaro meel joogto ayaa waxaa u yimid, sagaaro meel joogtaa waxaa u yimid, maxaa la dhihi jiray, waxaa u yimid sagaaradii libaax baa u yimid. Libaaxa markuu u yimid, libaaxyaa wuxuu ku yidhi, maxaa la dhihi jiray, "Naa sagaaray, sidaana u qurux badan tahay oo qalanjo aad u tahay, muxuu ahaytoo in ii sheegee, gabadhaadan dhexda yaroo sanka dheerna waa tahay, ma lagu guursaday?" Marka hadal waxay ugu jawaabtay, intay qosashaa waxay tiri, "War aniga cidna ima guursaninoo nin libaax la dhaha oo adduunka ama dunida aan hadda taagannahay ugu casirsan oo ugu khatarsan oo ugu laandheersan baan sugaayay, oo naag uu guursaday ma ogi naag kaleba ayna jirin, oo naag kasta waa inuu asaga uu farasta asaga uu guursaday ay tahay. Marka ninkaasaan sugaayay," bay tiri. Intuu qosol ka siiyey ayaa wuxuu yidhi, "Libaaxaba waa aniga ee haddaan isguursanno maxaad ka qabtaa?" Intee qosashaha ee tiri, "Waxaan sugaayaba waaba adiga, haddaba aan isla baxna," buu yidhi. Wuu kaxaystay gabadhii dhexda yareedoo sagaarsan dheer ahayd. Wuxuu jararararararaf la socdaba, uu sii kaxaystaba, uu sii kaxaystaba. Marka habeen imaanin intaan dhahayo camal ay sii socdaan muddo ah ayaa waxaa dhacday gaajo qabatay ninkii libaaxa ahaayoo aarka ahay. Markaasuu yidhi, "Waa soo ugaaranayaaye, halkan igu sii sug, sagaarsan dheere." Waa ka tagay, baf, wuu baxay. Intuu uu ugaarsiga ku maqnaay baa waxaa ugu imaaday ninkii la dhihi jiray daanyeer la dhihi jiray oo xuur ah baa u imaaday, daanyeer nin ah. Markaasuu yidhi, "Naahay, ii war, ma fiicantaa?" "Fiican." "Sagaara sandheer, waa adigan quruxda badan oo sanka dheer oo saan u dhaxda yar, ma lagu guursaday?" Markaasay tiri, "Maya, lama guursanin." "Haye, oo maxaad ii sheegay aad hadda inta ka sugaysay?" "Nin libaax ay dhahaan baan sugaayayoo aan isla soo baxnay oo hadda meelahaas ku maqan, isagii baan inta ku sugaayay." Markaas intuu qoslay uu yidhi, "Naa wax aminkan gaajo isagaba naftiisii qaraab u raadsaday oon waxba haysan, waxba ha ku falinkaas, isagaaba gaajo ahe, anaa wax allaalo waxaad cuntid iyo waxaad laqdidba ku siinaayee, aniga i guursa. Adi maxaa tahay?" bay tiri. "Aniga waxaa la yidhahaa daanyeer oo xuur ah baan ahay, nin landheere ah baan ahay, maan muxuu ahay to nin oo ugaas ah baan ahay, nin boqor ah baan ahay, meel kasta oo laygu baqrado ama maxay ahayd liiga wacaa oo gartaan gooyaa, gargooyaan ahay, garaan aniga goynin maba kala socotaba. Marka nin saasaan ahay." "Hay, oo maxaa qabataa?" "Dee garaa aniga goyninba maba socotaba, nin ugaas ah oo boqor ah baan ahay oo la boqraday." "Haye, saan boqoraa tahaa, hadda maxaan kugu diidayaa?" Ayagoo meesha taagay baa ninka aarka ahaay oo socdo oo soo qaraabtay oo bahal eel eele inta soo dishay tunka saa ugu jiidanaya, margiga saa u jiidaya, haaf wata baa meesha agteeda bac kusoo siiyey. Markaasuu yidhi, "Waryaa, adi maxaad ahayd?" Hadda asxaabay, waa waaga xawayaanada ay hadli jireen, hadda ma ahan yaa. Markaas wuxuu yidhi, "Waryaa, adi maxaa ahayd?" Markaas wuxuu yidhi, "Aniga haa, aniga waa garanaysaa daanyeer ah." "Waryaa, maxaa qabataa? Maxaa ilkaha kor kaa sisiiyey?" Markaasuu yidhi, "Ilkaha kore waxaa iga sisiibisaan qoonada ugu xaganayay ee ilkaha kore iga dhammaadeen." "Waryaa, dabadana maxaa kaa caddeey?" "Dabadan dhagax kulul saa ugu u saarayo oon dhagax kulul ugu celcelinayo, dabadana saas ii guduudatay." "Waryaa, maxaa seentaadana kor u waxay?" "Saan dhagaxa korkiisa meesha geedaha korkooda u saaraya saasay noqotay." "Ka bax meesha waryaa, ayaana kuga arkin." Aaminkii u carar qararaf, "Walaalow, iga raali noqo." Geed dhakadiisuu koray. Asxaabey, storyga iyo sheekadiisa endi intaasay ku dhammaatay. Intaas intaan hawada ku wada kulmi doono, waxaan idin leeyahay like, shareka, commentiga waa dhankiina. Love you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.